Waa run weeye. Inta badani ma ujeedaa, waa iska boor isku qaris. Sanadkii hore sidaas oo kale waxa weeye, kuwaasaa noo ron, kuwaana noo fiican. Marka waxaa loo baahan yahay wadanka diblomaasiyadiisu iyo fekerkiisu inaan laga fekerin maanta keliya, ee in laga fekero 10-ka sano soo socda, 20-ka sano soo socda iyo waxay noo dhimi karta keliya. In marka maalin hadhowti mid kalaa imaanayo le Turkida waan ku kacsanahay, mid kalaa imaanayo le Maraykanka waan ku kacsanahay. Marka inaan wixii la shaqsiyadayn, laakiin diblomasinimo lagu xaliyo. Wadamadan dariska Ilaahay baana baday, ma kala guurayno, weligeen daris baan ahaanaynaa, laakiin inaan lagu xalin arrimaheena taagan maalintaas, laakiin looga fakaro si dheer. Waxyaabo badan baa naga dhexeeya dariskoo dhan, ma kala guurayno. Marka in damaca qofka iyo jacaylka qofka in aan lagu xalin waxyaabaha qaarkood, laakiin waxaan aaminsanahay dowladeennu inay xikmad si leh uga fiirsato siday diblomasinimada u isticmaalayso, siday dowladnimada u isticmaalayso, siday ciidamada u isticmaalayso, siday hantida dowladda u isticmaalayso. Waan garanaynaa meesha kambeynku markuu socdo inaan waxyaabaha qaarkood la isweydiin. Adduunyada kama dhacdo, yacni 6 bilood ka hor ayaa la joojiyaa dowladda dhaqaaleeda in la isticmaalo, in amara xataa la bixin karo, inaan dad la dalacsiin karin, intaasoo dhan. Marka xikmadnimo, odaytinimo, waayeelnimo, xilkasnimo ayaa looga baahan yahay dowladda hadda joogta.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.